Kulan wacan daawad, meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Sida wadajiraha labadana janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xaray qaarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaash filmada soo baxay, filmada qorshooyinkoodu yahay goosgoose laga soo bandhigay, waxyaabaha kanaas dhahan xiisuhu leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaanna maalin wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa warar laga naxayo waxay kasoo baxeen dilkii jalaagii Sushant Singh Rajput, kaasoo la sheegay in jalaagan uusan isdilin, hase haatee la dilay. Waxaa laga joogaa 2 sano kadib markii Sushant Singh Rajput oo dhintay, taas oo sidoo kale arrintaasi ahayd mid laga naxay oo familkiisa iyo sidoo kale taageerayaashiisa ay maqleen arrintaasi Juun 14-keeda. Jalaagana marka wararka waxay sheegayaan in uu lagu arkay asagoo isdildilay qaybta Bandra uu ku leeyahay apartment, kaas oo taageerayaashiisa, familkiisa iyo asxaabta u dhowba ay noqdeen arrintaasi ay ka naxeen. Haatan oo dhimashadiisa laga joogo muddo 2 sano barana ayaa isbitaalka Cooper Hospital shaqaalaha ka tirsan markaan waxay sheegeen warar laga naxo, iyagoona ay sheegeen in jalaagan uusan isdilin, hase haatee la dilay, sababooyin gaar ayayna u cogsadeen. Waxaa sidoo kale jirtay in taageerayaasha jalaagan ee alaaba ay Twitterka kusoo qori jireen in uu u baahan yahay cadaalad ee Sushant Singh Rajput, kuwaasoo Twitterka alaaba soo dhigi jiray, iyagoo maalin walbana ay soo raaci jireen in sidoo kalena walaashiisa iyo qaar kamid ah asxaabtiisana ee alaaba ay dhihi jireen in jalaagan uusan isdilin, hase haatee la dilay, sidoo kalena cadaalad loo baahan yahay. Markaa dib ugu soo laabna wararka ee qortay warbaahintana, isbitaalka Cooper Hospital nin ka tirsan ee lagu magacaabo Rub Kumar Shaax ayaa waxa uu sheegay arrin laga naxa, kaasoo la xiriiray dhimashadii 2 sano ka hor ee jalaagan soo gaartay, kaasoo Sushant Singh Rajput la sheegay in jirkiisa laga helay dhibaatooyin kadib markii isbitaalka la keenay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu arkay in dhibaatooyin badan loo geystay jalaaga jirkiisa, gaar ahaan saddex dhaawac oo loo geystay qaybta dhuunta ayuu sheegay oo jalaagan uusan isdilin. Sida ay qortay Times Now News ayaa wareys u siiyey Rub Kumar Shah, waxa uu sheegay in goortii Sushant Singh Rajput oo dhintay ayaa meydkiisa iyo sidoo kale shan kale ka tirsan dad dhinteen ayaa waxaa la keenay, uu sheegay, isbitaalka Cooper Hospital, kuwaasoo halkaas loo keenay in la baaro. Waxaana sidoo kale shantaas meed aan ka aqoonsan ayuu sheegay mid inuu ahaa VIP, jir VIP ah, kaas oo markay fureen ay ogaadeen inuu yahay jalaaga Sushant Singh Rajput, kaasoo dhibaatooyin soo gaaray jirkiisa. Waxaana sidoo kale jirta ayuu sheegay laba ilaa saddex dhaawac oo kasoo gaaray qeybta qoorta. Waxaana sidoo kale nolosha keliya inaan arrintaasi duubin, keliya aan sawiro ka qaadno, sidoo kalena aan meedkaasi daboolno. Waxa uu sheegay dhinaca kalena, markii ugu horeysaan arkay ayuu sheegay jirka Sushant Singh Rajput ayaa waxaan dareemay ayuu sheegay in ay ninkan uusan isdilin, hase haatee la dilay. Waxaan sidoo kale u sheegay qolada kale in markaan loo baahan yahay sharciga, hase haatee arrintaasi ayaana wuxuu yahay mid keliyana laga codsaday inaan sawirooyin ka qaadno hadday macquul tahay, sidoo kalena jirkana loo gudbiyo qolada booliska. Waxay 2022-ka kadib markii report kasoo baxay All Indian Institute of Medical Science ee doctoraasha ka howlgala ee dhakhaatiirta ka howlgala ay sheegeen in Sushant Singh Rajput meydkiisa la helay, sidoo kalena jalaagan uu yahay mid isdilay. Haatan wararka markaan soo baxay ayaa la ogeyn waxyaabaha ay ka bedeli karaan dilka loo geystay iyo sidoo kale in jalaagan uu asiga uu isdilaba. Dhinaca kale waxaan isleegi doonaa jalaaga Shah Rukh Khan ayaa waxa uu ka hadlay in alaaba uu jeclaa in uu sameeyo filimo action ah, kaas oo sidoo kale uu qoraa oo ka yahay Aditya Chopra. Waan ognahay sababaha ka dambeeya in ay wada shaqeynta dheer ka dhexeysa Shah Rukh Khan iyo sidoo kale shabakada Yash Raj Films ay ugu wacantahay filimka Dilwale Dulhania Le Jayenge. Hase haatee jalaagan ayaa waxa uu ka hadlay in uu markiisa horeba uu jeclaa inta uusan soo gelinba film jilista uusan sameyn sidoo kale filmo jecel ah inuu jeclaa alaabo inuu kasoo muuqdo bilaawgii filmo la xiriira arrimaha actionka, kaas oo sidoo kalena oo xirfadiisa uu alaab uu jeclaa asagoo sidoo kale film sameeya Aditya Choprana ee wada shaqeyn bilaabeen. Sidoo kalena qoraalka filimka marka hore oo ahaa mid ku saabsan arrimo la xiriira action, hasaate marka dambe filimka uu isku bedelay DDLJ ama filimkii jaceylka ahaa ee 95-tii la daawaday. Xilli sagaashamiyada uu ka hadlayay Shah Rukh Khan ayaa waxa uu ka hadlay in uu markuu horeyso action uu rabay, sidoo kalena uu lala sameeyo shabakada Yash Raj Films. Hasaatee jilaagan ayaa wareysi bixi waxa uu sheegay in ay ahayd waxyaabo aada usoo jiidasho leh in aan rabay ayuu sheegay inaan sameeyo filmo action ah tani markii aan soo galay ayuu sheegay film industry ama Bollywood film industry. Wuxuuna sidoo kale sheegay asiga iyo sidoo kale Adityana in ay bilaabeen inay wada qoraan sheeko film la xiriirta oo action ah. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan ku fikirin marnaba inay wada sameyn karaan filmo jecel ah iyo sidoo kale filmo la xiriira arrimaha bulshada.
Hasaatee hal maal ayaa wuxuu la imaaday uu sheegay fikradda ah in ay la imaadaan filim jecel, kaas oo ah Dilwale Dulhania Le Jayenge, kaas oo ay sidoo kale kala soo muuqatay Kajol. Waxaana uu noqday filimkaasi mid muddo 20 sano xiriir uu noqday mid tiyaatarada saaran, kaas oo noqday filim taariikh kusoo kordhiyay qeybaha Hindiya. Dhinaca kale, Shah Rukh Khan ayaa waxa uu dib ugu soo laaban doonaa markan inuu filimada hogaamiyo oo ka noqdo, asagoo sidoo kale kusoo laaban doona filimka ee leedahay shabakada Yash Raj Films ee Pathaan. Filimkaas ayaa wuxuu ku jiri doonaa doorkiisa mid jaajuus ah, kaas oo sidoo kale filimkaas yahay mid xiise leh oo kala hore lagu soo fasaxay ilaa laba heesood, isagoo filimkan goosgooskiisa oo dhaman yahay. Sidoo kale filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan dhibaatooyin dhexda kaga jira. Waqtigan marka uu ka hadlaya Pathaan ayaa waxa uu sheegay in ahayd xilliga lagu guda jiro COVID-19, kaasoo sidoo kale shabakad loo ogolaa in kaliya ay duubto muuqaalooyin yar ee filimada. Waxaana si dhaqsi aan ku galnay, uu sheegay, aniga qoladeedaba ama kooxdeedaba in aan guda galno filimka inta aan filimka la kansalin, kaasoo sidoo kale uu u shaqo bilaabay inuu jirkiisa u dhiso, sidoo kalena uusan rabin inuu fursadan uu lumiyo. Filimkan Pathaan ayaa wuxuu yahay mid ee la jilaysa Deepika Padukone. SRK ayaa sidoo kale waxaa filimkaasi la wada John Abraham oo qaybta doorka xumaanta leh. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado January 25-keeda ee sanadan soo socota 2023-ka. Filimkaas ayaa waxaa lagu daawan doonaa ilaa saddex luuqadood ee Hindi, Tamil iyo Telugu. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Avatar: The Way of Water, kaas iyo sidoo kale lacago fiican oo uu sameeyey isniintiisii labaad. Avatar: The Way of Water ayaa wuxuu uu rikoor soo xareeyay isniintiisa labaad, asagoo sidoo kale la imaad lacag ka fiican maalintiisa Jimcada, kaas oo u dhexeysa lacag gaaraysa 12 ilaa 13 karoor, kaas oo rikoorka uu soo kordhiyo ka dhigaya inuu yahay filim markaan ka fiican maalintiisa Jimcada gebi ahaanba deegaanada Hindiya. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid lacagiis markaan ku dhow 70 karoor isbuuciisa labaad, waxaana filimkan jira fasaxyooyin gaar ah ayuu filimkan ku keen lacagahaasi. Waxaana laga yaabaa filimka inta isbuucan ka dhiman in isbuuciisa labaadna sidoo kale oo keen lacag gaaraysa ilaa iyo 100 karoor, asoo noqon doona filimka ugu horeeya ee Hollywooda lacaga fiican ka keena isbuucii saddexaad ee gudaha Hindiya. Avengers: Endgame ayaa wuxuu mid 76 karoor keenay isbuuciisii labaad. Haatan ayaa filimkan wuxuu yahay mid si wacan u garaacay filimkaasi ee Avatar muddo 5 maalin ayuuna sidaas ku sameeyey. Filimkan ayaa waxaa laga yaabaa inuu gaaro ilaa 367 karoor sida guud, waxaana sidoo kale laga yaabaa in iskoorada uu kala wareego. Sidoo kale dhinaca kale, Drishyam ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid lacago fiican ka sameynayo lixdiisa isbuuc ee isniintiisa lixaad, isagoo sidoo kale soo xareeyay lacago fiican oo ilaa 50 ilaa 60% korkac uu sameeyey marka loo fiiriyo jimcadiisii lixaad, kaasoo filimkan uu yahay mid lacago fiican ka sameynaya qeybaha tiyaatarada. Waagaga daawada ugu dambeynaya waxaan eegi doonaa filimka Circus, kaas oo hoos dhac sameeyey maalintiisa Isniinta. Filimkan Circus ayaa Isniintiisa kood wuxuu sameeyey hoosudhac waaliya, wuxuuna hoosudhac sameeyey 60%, wuxuuna filimkan uu soo xareeyey 2.75 karoor, waxaana ay ka dhigaysaa filimkan mid asagoo fasax jiro uusan ka faa'iideysan waayo maalinta Isniinta fasaxada oo loo dabaaldegayo sanadka cusub ee Christmaska, kaasoo filimkan ku adkaatay inuu lacago fiican uu sameeyo, asagoo sidoo kale filimkan uu yahay mid arrimahaasi ku liita. Filimkan afartiisa maalin oo tiyaatarada saareen waxay ka dhigan tahay inuu keen lacag gaaraysa 23.50 karoor, kaasoo filimkan inta isbuuciisa ka dhiman laga yaabo inuu keen lacag gaaraysa 30 karoor, kaasoo filimkaas uu yahay mid laga yaabo in isbuucan uu si wacan isku celiyo. Filimkan ayaa dhibaatooyin fiican, filimkan ayaa lacago fiican wuxuu ka sameynaya qeybaha Maharashtra, isagoo sidoo kalena uu sidoo dhibaatooyin kala kulmaya qeybaha Gujaraadka. Haddaba si guud waxaan isla eegi doonaa filimkan lacagaha uu keenay. Filimkan jimcadiisii koowaad waxa uu keenay 6.50 karoor, Sabtidii waxa uu keenay 6.25 karoor, Axadii waxa uu keenay 8 karoor nadiif ah, shalay Isniinana filimka waxa uu keenay 2.75 karoor. Wadarta guud waa filimka 23.50 karoor. Intaan kusoo xirnaa daawada warbixinadeena iyo muuqaaladeena ugu dambeeyay ee wararkeena maanta aan ku eegayna, kuwaas aan islan xiiso way lahaayeen oo aad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaa. Meel walba oo aad joogtaan, maalin wanaagsan, kankiisa xigana nabadgelyo.